Bismillaahi araxmaani iraxiim. Wacan daawadayaal, dhegeystayaal, waxaan ahay Sugowyare. Waa Khamiis, taariikhdu tahay 25-ka Nofembar 2021. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Yaasiin Farey, agaasimaha ku-meelgaarka ah NISA oo loo doortay xildhibaan aqalka hoose. Midowda Musharaxiinta uu mowqif adag ka soo saaray doorashada Soomaaliya. Yow ahaa bartilmaameedka qaraxii wadada Cabdiqaasim ee magaalada Muqdisho maanta ka dhacay? Boqor Buurmadow, boqorka reer Somaliland, oo tegay Baydhabo kana dhabeeyey go-aankiisii ahaa tegitaanka Baydhabo. Kursigii Jawaari oo loo dhigtay isbaaro siyaasadeed loona diiday inuu isu sharaxo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo war ka soo saaray qaraxii ka dhacay wadada Cabdiqaasim ee magaalada Muqdisho. Somaliland oo ololo ictiraaf raadin ah Maraykanka ka wada, yaa gacan ku siinaya? Ra-iisul Wasaare Rooble oo war amar ku siiyey guddiyada doorashada Soomaaliya, fariinna u diray madaxda maamul goboleedyada dalka. Booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. 60 madfac oo lagu weeraray mid ka mid ah saldhigyada AMISOM ee Shabeellaha Hoose. Ciidamo ka soo horjeestay amarka Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo Boosaaso isku gadaamay. Wararka dibadda waxaad ku maqli doontaan dowladda Etoobiya oo sheegtay in ay dishay 12 ka mid ah kooxda TPLF. Tahriibayaal ku geeriyooday marin biyoodka u dhexeeya Ingiriiska iyo Faransiiska. Caabuqa coronavirus oo dalka Jarmalka ku dilay dad ka badan 100,000 oo qof. Turkiga iyo Maraykanka oo muwaadiniintooda ku amray in ay isaga baxaan Etoobiya. Erdogan iyo Bin Zayid oo heshiis galay kadib sannado loolan iyo xifaaltan adag ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku dhagaysan doontaan kuna daawan doontaan inta aan hawada ku jirno. Barnaamijka waxaa soo saaray soona farsameeyey anigoo ah Suguwyare. Haatanna kusoo dhowaada asigii oo faahfaahsan.